Dowladdii sheegan jirtay quwadda labaad ee adduunka waa China iyo wasiirkeennii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ishayaan. Tani waxay qiraysaa, daawadayaal, ilaa heerka caalamka aynu maanta ka marayno in China iyo wasiirkeennii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay yooyootamayaan. Waa arrin aad iyo aad runtii u tusaysa heerka aynu gaadhnay dowlad ahaan iyo inaynaan meel aynu ka soo noqonayno aynaan joogin. China wuxuu sheegtaa quwadaha adduunka. Si kasta dagaal wuu inoola galay. Dagaalka Laascaanood inagaga socday buu qayb ka ahaa. Dagaalka aqoonsigeenna lagaga hortegayay buu ilaa imika qayb ka yahay. Cadaawadda ugu weyn buu inoo hayaa. Wuxuu inoola hadhay ma jirto, waxna inaga qaadi waa. Calankaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, miskiin yaroo addoonkii Ilaahay oo aan Ilaahayba qirsanayn waxba kama qaadayo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray qoraal kooban laakiin nuxur weyn xambaarsan. Qoraalkaasi wuxuu ahaa: wasiirka arrimaha dibadda ee China waxa uu Muqdisho uga noqday ammaankiisa dartii. Waana arrin xaqiiqa ah, arrin xaqiiqa ah weeye inuu hawada markuu ku soo dhowaa Soomaaliya uu dib uga noqday, Tansaniyana ka degay. Security-ga iyo sirdoonkuna ay soo wargeliyeen inaan amnigu sugnayn. Dadkii reer Muqdishona ay maalintii Jimcaha oo dhan dartii waddooyinka looga xidhay. Noqoshadaa cid weliba ogeyd inuu amni dartii halkaa uga noqday ayuu wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar waxa uu qoray qoraalkaa buu bartiisa Twitterka dhigay. Waxa uu yidhi wasiirku wuxuu u noqday amnigiisa dartii. Xasan Gurguurta iyo xukuumaddiisana waxaan leeyahay, buu yidhi, martida idiin imanaysa idinkoon amnigooda sugi karin oo damaanad qaadi karin inaad Somaliland daba orodaan waa idiin nasiib darro. Somaliland waa la aqoonsaday, buu yidhi, saaxiibbada caalamka ugu waaweynna way yeelatay. Markaa wakhtihaas kaga luminina, ayuu wasiir Khadar hadalkiisa ku soo koobay. Cabbaar ka bacdi waxaa soo galay isagoo maqiiqan safiirka Jaynaha ee Muqdisho oo arrinka aad uga cadhooday. Wuxuu yidhi waxa uu wasiirka madaxtooyada Somaliland ku hadlayay waxay ahayd been abuur lagu marin habaabinayo dadka oo shameful, yani wax laga xishoodaa. Waa sida hadalka u dhigay. Yacni waxa ka keenayey waa China iyo wasiirkeennii madaxtooyada. Aad baan ugu faraxsannahay annagu, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu faraxsannahay in aanu gaadhnay heer hal wasiir oo wasiiradeeda ka mid ahay uu China kaga qaylaalsiiyey. Madaxweynaha iyagii lama gaadhin, wasiirkii arrimaha dibadda lama gaadhin, golayaashayadii lama gaadhin. Hal wasiir oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa China ka qaylaalsiiyey. Wuxuu yidhi wax kastood samaysaan, waa safiirkii China odhanaya. Wuxuu yidhi waxa uu wasiirka madaxtooyada Somaliland ku hadlay waxay ahayd waxaan waxba ka jirin, marin habaabin ah, wax laga xishooda ah. Waxaanu la leenahay, buu yidhi, Somaliland wax kastoo aad samaysaan waxaad ka mid tihiin Soomaaliya. Waxaanu leenahay ninka eyda iyo daayeerka cuna iyo masaska ee bilaadiinta ah, waxba lagaa weydiin maayo Somaliland. Wax alla wax lagaa weydiinaya ma jirto. Dowlad Dowladaha caalamka ka mida baa tahay. Haddaad aakhirka heshiis xidhiidh nala yeelanaysana waanu ka tashan, haddii kalena hadalkaaga wax macnaa noo samaynayaa ma jirto. Soomaaliya adu markii hore namaad geyn, adiguna nagamaad soo celin. Iskayaanu wala Soomaali raadis ugu tagnay oo nin laba dowladood aan isku darsanno, iskayaanuna uga soo noqonnay. Markaa Jayna yaroo xunoo masaska iyo daayeerka iyo eyda cuna oon diin iyo asluub iyo akhlaaq midna lahayn, arrinta Somaliland waxba laga weydiin maayo. Wasiirkana waxaan leenahay well done. Maanta wax kasta oo aanu aragno dan qaran, waxaanu nahay kuwa dhiiri gelinaya, kuwa garab taagan, kuwa qof kasta oo Somalilandera oo Somaliland u hadla garab iyo gaashaan u ah baanu nahay, hadalkoodana meel dheer gaarsiinaya. Waxaan leeyahay ugu dambayn, annaga horumar ayay noo tahay in China oo yidhaahda caalamkaan ahay quwaddii labaad ama dhaqaal ahaan ama ekonomi iyo African qabsanaya iyo wasiirkayga madaxtooyada inay ishayaan, waa qiimo noo kordhay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay guulaheennu way soo tarayaan. Halkaynu maanta maraynaana meelaynu ka soo noqonayna ma aha, waa guulaysanay. Insha Allah guusheennu halka ugu dambaysa